Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Burji Media. Yuusuf Biixi oo loo yaqaano Talasame ayaa waxa uu soo akhriyay warbixin lasoo saaray 20-kii Juun 2023-ka, Report of Africa Union ama AU. Warbixintan waxaa laga soo saaray aqalka looga arrimiyo Africa ee la yidhaahdo Midowga Africa, AU. Nuxurka warbixintani waxa uu ahaa midoogii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, the Somali Republic, inay ugu dambeysay 1969-kii, halka aynu inagu kaga doodno 1991-kii. Waxaana Somaliland marka laga hadlayo guud ahaan ama uu soo qaatay Yuusuf ay u dhigan tahay ama ay u taalla marka laga soo saaro warbixintani dhinacaasi aqalkaasi ay ku leeyihiin qaramada Afrika, dalkaasi Etoobiya, in ay markaa kusoo saaraan warbixino kala duwan oo had iyo jeer taabanaya arrimaha Somaliland. Yuusuf Bixi oo qodobkaasi kusii socda ama sii falanqeeyey ama eegaya bal hadda aragtida ay ku wajahantahay soo saarista qodobkaasi ayaa waxa uu u muuqanayaa qaybta markaynu u gudubno qoraalka iyo sida uu usoo bandhigay isticmaalidda Jamhuuriyadda Somaliland, State of Somaliland, taas oo ah in ay aqoonsan yihiin. Warbixinta gaaban oo aan markaasi anigu u fahmi waayey ujeedada laga leeyahay, waxa aan ka dhex arkayaa sharci ahaan dhowr qodob oo muhiim u ah Somaliland. Qodob koowaad waxa weye, warbixintani waxa ay daaha ka faydaysaa in si fudud loo aqoonsado Somaliland, waxaanay xustay in Julaay 1-deedii 1960-kii midoogii Soomaalidii ama Somali Republic, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ay ku midoobeen labada dal ee kala ahaa the former Italian Somaliland and the former British Somaliland, oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta haddaba ka soo baxday aqalkaasi looga arrimiyo ama ay isugu yimaadaan ama ay ku kulansan yihiin qaramada Afrika ee loo yaqaano AU-da ayaa Yuusuf waxa uu sii eegayaa bal hadda arrintani iyo guud ahaan waxyaabaha ay macnaha ugu fadhido dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahan babaadi goob ugu jira muddo 32 sannadooda sidii uga mid noqon lahaayeen qaramada caalamka. Warbixinta oo halkaasi uu kasii waday Yuusuf ayaa waxa uu kasii anba qaaday qoraalkaasi uu gaaban ee uu noogu soo diray bartiisa. Somaliland, inkasta oo ay markaasi ereyadani ay adeegsanayeen ay yihiin kuwa u baahan tahay in la saxo, haddana waa barbilow wanaagsan oo muhiim u ah, waana qodob ay markaas Somaliland ku doodeysay in badan oo aan markaa loo qirsanayn. Waxaa kale oo warbixintan sharci ahaan ku cad in midoogii Somali Republic ay ugu dambeysay 1960-kii, oo ay ahayd wakhtigii ay ugu dambeysay dowladda heshiis lagu wadayahay iyo dabayaaqadii dastuurkii dowladdii ummadii Soomaaliyeed ee inqilaabka ka hor. Intii ka dambeysay 1969-kii waxay noqonaysaa inaan lagu dhaqmayn dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa. Qodobkani waa dood sharci oo aad u muhiim ah, waxaana wax badan ka taraysaa sharciyadda ama sharciyad ahaan qaranka iyo baadidoonkiisa ay Somaliland ugu jirto 32-ka sannadood siday u gaadhi lahayd. Warbixinta oo uu sii waday qodobkeeda labaad waxa uu ku soo qaatay: warbixintu waxay fursad u tahay Somaliland, waxaanay fursadda albaabo in badan aynu markaas ayaynu Soomaali ahaan aanaynu garaacin, kaas oo ah albaabka Midowga Afrika ama AU-da. Waxa aynu markaasi fursad ahaan uga faa'iideysan karnaa in dhiska daska laga tumo warbixintan muhiimka u ahayd Somaliland oo laga bilaabo gurigan looga arrimiyo Africa. 2006-dii ayay soo saareen Africa Report number 110/23, 2006-dii, Somaliland Time for Africa Union Leadership. Warbixintan waxa ugu muhiimsan waxa ay si cad u qeexaysaa arrimo badan oo ay Somaliland inta badan baadigoob ugu jirto sidii howlaheeda qarannimo ama qaran ay uga mid noqon lahayd qaramada caalamka, oo ay ugu jirto tabac ballaadhan oo dadku aanay ka daalin gudo iyo dibadba. Bal arrintaasi oo Yuusuf haddana uu sii xidhiidhinayo ambaqaadkeeda ayaynu halkan qodobkaasi labaad inagoo ku guda jira sii qorin. Warbixinta waxa ugu muhiimsan waxa ay si cad u iftiiminaysaa in Somaliland la siiyo kursi marti sharaf ah oo aan cod lahayn oo ay kasoo qayb gasho kulanada madaxweyneyaasha Afrika, si la mid ah sida ay Qaramada Midoobey ay u siiso 31 dal oo aan loo aqoonsanayn dalal madax bannaan oo ay Falastiin ka mid tahay. Warbixinta iyo warbixintii horeba waxa aan ka samayn doonaa lafaha aynu markaa ku eegayno ama aynu ku eegayno dhinacyada markaasi sharciga ee hordhacan igula sii suga.
Waxaana markaa rajeynayaa in dad badan oo iga aqoon badani ay markaa yacni keywordskan halkaasi kasii amba qaadi doonaan oo ay iyaguna noqon doonaan qaar dhabada isku sii taaga oo dariiqa u xaadhaya bal hadda sidii kalsoonida Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan oo ka dahsoon maalinba ay wax uga iftiimayaan ay usii amba qaadi lahayd, taasoo uu Yuusuf usoo gudbinayo bal hadda dadku inay markaasi qaybahooda iyaguna iyo aragtiyahooda kusoo gudbiyaan oo ay kala qayb qaataan qodobkan oo aynu kusii soconno qoraalkiisa. Halkaaskaasina aynu kasii amba qaadaan, inkasta oo aan markaas jecelahay in ciddii inoogu xil saarnayd arrimaha dibadda ee ay markaa ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Somaliland ay shaqo weyni uga taalo warbixintan oo meelo ka mid ah u baahan in la saxo oo qoraal rasmiya ay u qoraan AU-da, balse waxaa muhiim ah in albaabkan furmay laga faa'iideeyo oo warbixinta miiska saarnayd dhaska laga tumo. Tiraba waa markii saddexaad ee dib loo soo cusbooneysiiyo warbixintan, ujeedkeeduna waxa uu daaran yahay sidii ay Somaliland taabagal ugu noqon lahayd oo ay uga faa'iideysan lahayd fursadaasi albaabadu uga furan yihiin dhinaca AU-da ama dhinaca fadhiga qaramada Afrika ee ku yaala dalkaasi Addis Ababa. Warbixinta oo dheer oo uu faallada kusii amba qaadayo Yuusuf ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa in albaabkan furmay laga faa'iideeyo. Waa warbixin muhiima. Tiraba waa markii saddexaad ee dib loo soo cusboonaysiiyey warbixinta, ujeedkeeduna waxa uu daaran yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen dal oo markaasi isku tegay ama laba dal oo isku tegay ama midoobay. Halkaa waxaad kala soconaysaa ciwaanka, halkaana waxaa kuugu diyaar ah garyaqaan Yuusuf Bixi oo hoosta markaasi kuugu qoran arrintaasi uu soo dhiraandhiriyey ama mar saddexaadkii ay soo baxday oo uu la wadaagayo bulshada ayaanu halkan idinku soo gudbina haddaan nahay baahinta Burji Media oo inta badan jecel baadidoonka iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u gaari lahayd guulaha ay ku naaloonayso. Annagoo kule ka qayb qaado baahinta Burji Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La soco warbiximaha kale ee inagu soo kordha.